Deni inaad tirahdana waaba ku qaldan tahay. Madaxweynaha Puntland waa inaad tirahda haddaa isagaa dani kaa gasho.
Roger, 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 Roger.
Siciid Denina annagu kama hadlayn. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye dowladda Puntland iyo qaladaadkii magaranaysa ka dhex taagnaa, xeradii reer hebel, xeradii hebel, ciidankii hebel, waxa waa la nadiifiyey.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Salaan ma jiraayo. Ragga carcaraayo hadda ay meelaha u cararay, deegaankayga ragga u cararay baan sheegayaa oo ilmo Salmaan Maxamed ah. Waxaan leeyahay deegaankayga caruuraha ii jooga, guryaha iiga dhisan, dad maata ii joogta, xabada laga rido ma rabo.
Ina adeerow dhegeyso. Bashiirow dhegeyso.
Soo dhiiba dowladdan leeyahay.
Bashiirow dhegeyso. Bashiirow, groupka leedahay meesha alada askare dhegeyso. Inaad ogacday caanaa la wada hadal lama wadaaga dhegeyso. Waa saxan tahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha xafido, iyo dowladda Puntland in ay gacan bira ku qabtaaneen. Anigu nin Cismaan Maxmuud aan ahay, weliba waxaan ahay nin bahdira. Markaan saa u hadlaayo aniga way nin bahdira markaan ku leeyahay, waa nin boqor aan ahay markaan ku dhahayo. Bashiirow dhegeyso, hadalkii u fiirso. In adeerow gacaliyo waxaa la yidhi caanaa la wada hadal lama wadaagee. Maalin la weyd aniga waxaa iga dhintay Gaalkacyo saddex wiil oo walaalahiya, midna waa dhaawac, afartuba waa BSF ka tirsanay, waa bahdir wey. Laakiin maxaan idhi anigu? Waxaan idhi waa khaldantihiin. Kii dhaawaca waxaan ku yidhi, aniga lacag baan kuusoo diraya, Jarmal baan joogaa anigu, lacagta anaa kuusoo diraya, maxaa lagu daweynaya, xaggee lagu qaadaya, ma Turkiga lagu qaadaya, lacagta anaa kuusoo diraya. Wiilkii dhintay halaan loo aaso. Cid soo adeegsatay oo khaniisiina oo Xamar ka timi oo annaga na soogu soo dushay, wallaahi baana aqbaleen. Puntland baa qadiyadeeda igula weyn. Aniga ma maqlaysaa inaad argacli hadalkee ma dhuuxaysa horta ina adeerow?
Maqlaya, hadalka waa maqlaa, waa igu socdaa, sii daa, dadkana waa ku socdaa qolka siyaasadda garaaco.
Ina adeerow gacaliye, waxaan ahay nin Cismaan Axmedo, weliba bahdira oo Yuusuf Cali oo Cismaan Axmedo inay keena diid baan ahay anigu. Markaan saan ku leeyahay waxa weeye BSF anaa aas aasay. Cismaan Diyaano waa adeerkii aabbahay la dhasha weeye. Maalintuu noo aasay Cismaan Diyaano uma aas aasin inay Puntland lagu soo xadgudbee, wuxuu aasaasay in shacabka Puntland difaaco. Laakiin maanta haddii la dhaho BSF baa waxay samaynaysaa halkan Xasan Sheekh iyo Niika iyo Qarac iyo Malabaane iyo haddii lala soo galo, in adeer walaalkayda waa tiriya waxaa rabta lay waa ehlunaarin wey kulligood. Intaas kulligood waa ehlunaarin wey. Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha xafido boqorka, Ilaahay ha xafido, wuxuu sameeyey wax fiican. Puntland qofkan ka amar qaadan, cidda aan Puntland ka amar qaadan, wallahi baysa Puntland ka shaqeynaya. BSF iska daaya, xataa Ciise Maxamuudka hadda lagu sheegay warqad bay soo direen. Cid Puntland rag baa waxay leeyihiin BSF baa ugu darnayd. Waxaa ninka walaalka loo xiray adigu soo qoyso. Cismaan Axmuud buu laayay Siciid Cabdulaahi Daniya, ma cid kale u dahaya boqor?
Okay, nimankaas Salmaan Maxamed Cali.
Puntland iyo hadda mayse dagaalkii ma bilowday?
Fiiri, aniga Aniga dhegeysta, aniga hal mid baan sheegay, may anu waa ka baxaya.
Dagaalkii ma bilowday?
Bashiiro, Bashiiro, Bashiiro.
Maxaa leedahay? Bal fariinta u diraysa sheeg.
Anaa fariin u diraya.
Bashir, dagaalkii ma bilowday si oon
Bashiiro, waa ka baxaya, dhegeyso, waa ka baxaya, dhegeyso. Waxaan u dirayaa Salmaan Maxamedka iska daaye, waxaan u dirayaa Bahdi Rooble, weliba boqorka, Boqor Burhaan. Adeerkay waxaan leeyahay, adeerow iska daa meel mundhac iska daa adeerow. Waa ujeedaa Puntland baa lagu soo duulay. Haddii Puntland lagu soo duulana xiniyahayga anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Cismaan Maxamed oo Bahdi Rooble baan ahay. Haddii Puntland lagu soo duulay, saddex wiil baa halkaa igaga dhintay, midnaba dhaawac biyi hanaa dhayanaye. Maanta xaq bay u leeyihiin Puntland haddii lagu soo duulo, qadiyadaasaa ilaga weyn. Haddii Xamar laga soo duulo, cid noolaanaysa ma jidho. Waalida ninka soo maraa laga wareystaa. Waxaan waa wax hore oo annaga ayaa naqaan, hore bay xaajada u socotay.
Adiga i dhegeyso.
Siyaasad baan ku hadlaynaa. Dhegeysta.
Dhegeyso.
War naga daa horta.
Horta dhegeyso.
Horta madaxweyne mashruucse ma yimi? Madaxweyne mashruucse wadanka ma qabsada?
Dhegeysto. Bashiiro dhegeyso, naga daa. Bashiiro dhegeyso, dhegeyso. Madaxweynaha Puntland Dhegeyso dee, inaad eridaa dee.
Madaxweyne mashruuc. Warkaas iguma socda aniga. Madaxweyne mashruuc oo rako ka degay airboortkii rako Baa ii muuqda.
Aniga igu socdaa iida, aniga igu socdaa iida. In adeeray gacaliso, waxa weeye nin Cismaan Axmed anu markaa ahay, anigu maanaa munaafaqo oo anigu qabiil wa shucuuban baan ahay. Anigu Cismaan Axmuud iyo Maxamuud Salabaanka iyo Majeerteemba kulli oo dhan waa isku ka mid, waxba aniga ma iga bal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qadiyadda Puntland qofku ku soo xadgudba hadduu walaalka iyo xabadda madaxa kala dhacayaa.
Bara waa lama taabtaan, saas weeye.
Baan ku weydiinayaa adigu day si sharaf leh waagii waxa weeye maxaa u soo wareejin weyday? Adigu maxkamad baa ku saarayaa.
Shalay waxa weye waxaad ka dhigtay.
Kasoo gudub, isaga ha aadin, isaga waa dhamaaday.
Maya, aniga hay-addaasi horta waxay horta aniga day
War isaga xabsiga ku jira, waa maxkamad suge, qaladka jooji adiga adaa taagan.
Mid baan kuu sheegay. Aniga waxa weeye qof kasto Aniga dhegeysta.
Maxkamad suge.
Aniga dhegeysta.
Waa maxkamad suge. Bashiir waa runtiis. Qof kasta oo isku dayey Ciise Maxamuud shalay warqad bay soo saaraan, waxay dhan waa isdhiibnay. Qof kasta oo isku daya khalkhalgelinta Puntland, wallaahi oo bilaahi watallahi waa maxsuub.
Haye, waxaad samaysaa waxa weeye Jimcaale Jimcaale ha laga soo rido hubkiisa.
Hataa hadda qof kasta
Meesha
Jimcaale, Jimcaale iska daa, Jimcaale waa
Iska daa maaha.
Waa qasab adiga.
Faroole hubkii Jimcaale hubkiisa ha laga soo aniga day.
Bashiir Bashiir maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ina adeero Bashiiro.
Waxa
Adaa kula sheekaysanaya, kan la sheekaysan ma adaa kula sheekana. Bashiiro, dhegeyso aniga.
Soo gabagabay inaad
Waryaa, munaafaqadii bay noo keeneen, way ku soco ku dhegeysana munaafaqadaada dhegeysanaya.
Bashiiro, shalay maalin daraad bay waxay soo saareen Ciise Maxamuud warqad bay soo saareen ay leeyihiin hubka iyo waxaasoo dhan Puntland baa ku wareejinay. Qof halkan ku dhexaysan karaa hub cid kale leedahay ma jidho, walaa Cismaan Maxamuud, walaa Ciise Maxamuud, walaa Cumar Maxamuud, walaa Cali Salabaan, ma jeerteen ba isku soo duub ciduu yahay. Qof ku hub aan Puntland laga xukumo qof ku dhexaysan karna ma jidho.
Bravo.
War ma maqlaysaa aniga?
Intaasaan raadinaynaa anagu, intaasna Siciidani waa ka helnay, waana u mahadsan yahay, waana la shaqaynaynaa, cid kastana waa dilaynaa oo akhlaaq xun oo edab daran oo macnaha walaalaha ayaa yihiin.
Aad iyo aad. Aniga qof aan ahayn, anaa boqorkii Daarood ah, cid aniga ahayn ha weydiin. Anaa boqorkii Daarood, dadka ha wareysan, anaa boqorkii Daarood ah, aniga i weydii. Aniga waxaan ku leeyahay boqorkii Daarood maadaama ahay, haddii lagu soo duulay oo duulaan lagu soo qaaday, Xamar lagu soo qaaday, qofkii Puntland xabad ku dhexaysta, walaa BSF walaa Xuseen Axmed hayto, hooyad baan wasiya.
Waayahay, aad baa umahadsantahay mudigal marka. Okay, aad baa umahadsantahay naadir. Qof kasta oo reer Puntland waa wadani, dalkuna leeyahay. Waayeelo soo dhow, waayeel soo dhow, waayeel soo dhow, sii daa waayeelo meesha sii daa adeer gacali, sii daa waayeelo, sii daa waayeelo, ma joogtaa? Sii daa inaadeer, sii daa.
Haye, waa ku imaanaya orda. Haye aaba, war waa ku salaama bashka adiga iyo ikhyaarta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxa weeye innaga qabiil wax la yidhaahdaa innaga daawo nooma aha. Dadka laangaabka ah oo cuqdad ku noolka ah baa qabiilka aaminsan. Markii ay rabaan marka wax aan sharciyad lahaysan oo meel ay u socdaan aan la aqoon bay waxay annaga reer hebel ah. Gobolka Mudug intaasoo daanyeer baa ka kacday. Cumar Maxamuudka laba kooxood baan arkahayo, mid lahaa maxaan ku idhaahdaa ina xaangamiyaa laigu lahaa oo Garacad iyo meelahaas ka qaylina Jiriiban, iyo mid iimaan le oo Daahir Furur ay yidhaahdaan iyo waxaasaan maqlahayo dowladda federaalka cunna ka cunaa halkaa ku hayo. Halkaan kuwa lalahaa waa reer Biciidyahan, yaw annaga ciidanka reer Biciidyahanka, kuwa kaloo halkaan annaga ciidanka leelka saa yo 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 yo. Waxaan marka laba qaybood ba ugu muhiimsanaa. Labada qaybood ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen laba Daacish baan annaga ku dhex jirnay haddaan reer Puntland nahay. Laba Calmiskaad baa nagu furay, Calmiskaadkii Buuraha iyo Calmiskaadkii Gaalkacyo. Laba ninoo Salmaan Maxamedaa noo keenay, midna ina Diyaanaa noo keenay, gacan biraanna ku qabanay, Ilaahay baana ku mahadsan. Midna waxaa noo keenay Cabdulqaadir Muumin, iyadana gacan birahaanu ku qabanay. Wixii intaa ka dambeeya annagu waxaanu rabnaa dad ducufo ah oo qabiil iyo cuqdad iyo qashin aaminsan ama caada qaatayaal ah oo jinsigooda iyo sharaftooda iyo qayimkooda gadanahaya, oo hadday dowlad Soomaaliyeed jirta xitaa la shaqaynaya macnay ahaan lahayd, caada qaatayaaloo Xasanoo isagooba sharci darre ku jooga meeshoo bahdiisii dhibaato ku haya, waxay ku hayaan 200 baa dowladda nala ka siiya yo yo yo. Dadkan marka waxaa kuusoo baxaysa inay shimbire yihiin oo haddii 200 la siiyo hooyadii madaxeeda uu kuu keenayo. Soo waxaa fahantay ma ee uusan qayim iyo sharaf iyo qadiyad midna lahayn. Waxaan kusoo koobayaa, qabiil loo joojinahayaa ma jirta. Ninkii isle reer hebel baan ahay intaad tidhaahdid oo balaqbalaqlaysid ha lagugu ammaan geliyo, maya. Haddaad Cumar Maxamuud tahay, haddaad Ciise Maxamuud tahay, haddaad Cismaan Maxamuud tahay, haddaad
Waayelow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waayelow, adiga hubkii ma soo celiseen? Hubkii la bililqaystay oo waxa weeye Gaalkacyo laga bililqaystay ma soo ceshatay mise gacan Shabaab buu ka galay?
Ah, in adeer waa mahadsan tahay. Hubkii waxa weeye dadkii muwaadiniinta ahaa oo Puntland Puntland u dhimanahayay baa qaatay.
Si lasoo bililqaystay taa naga waran. Hubka Shabaab gacantooda ma galay?
Waxa weeye Ma gacantii wuxuu galay shacabka reer Puntland ee sharafta leh ee qayimka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta ogol. Shabaabta gacantooda laga soo saaray. Daacish bay ahaayeen nimankii xerada BS ta fadhiyey, iyagii baa laga soo qaaday. Kuwii lagu bilaqaysanahayo hubkooda, maxaan ku idhahda, godadka loogu dhacayo Calmiskaad iyo kuwaan waxba ma kala duwanayn. Adaa kala yaqaano, laba midab u kala yaqaana. Kan halkan ku dhimanahaya iyo kii caddaanka ahaa oo Yemeniga ahaayoo rabay dadka reer Puntland dhulkooda inuu ku xukumo, waxba isuma kaaya dhaamaan. Kuwa Cali Saleemaan hadda la sheegahayo laleeyahay meel bay jiraan iyo kuwa Ciise Maxamuud oo laleeyahay liglay fadhiyaan iyo Abkay jurunshuurka dhan oo qaylinahaya wax laga joojinaya ma laha. Puntland baa annagana deeqda. Ninkii gaaja hayso oo xil raadinahayo, qaab baa xilka lagu helaayo, soo mar oo raadso. Ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, wax ka maqan yihiin oo dowladda mudaharaadahayo, anaa Cumar Maxamuud anigu ma oran karo. Anaa Cumar Maxamuud Puntland Cumar Maxamuud ma aha, waxna kama gooyo Cumar Maxamuud, waa qabiil qabiilada Puntland ka mid ah. Dalka iyo dowladnimadana ma hor istaagi karo, xabad baa naftada laga gelinayaa. Laakiin waxaan samayn karaa inaan idhaahdo qabaa'ilka Puntland oo dhan inaan koox koox usoo kaxaysto, Cali Salmaan qayb kasoo kaxaysto, Cismaan Maxamuud qayb kasoo kaxaysto, haddii Ilaahay ku Cumar Maxamuud qayb kasoo kaxaysto, qabiiladoo dhan Dashiishle iyo Warsangeli qayb kasoo kaxaysto, dowladdaanan ridayna aanu idhaahno xisbi siyaasiya inaanu noqono. Taas waa diid, waa macno rag oo la garan karo. Laakiin anaa Cumar Maxamuud ah, walaahi bilaahi tallaahi, ciddii itaaban kartaa ha itaabato, yo yo yo, inta la itaabto aftada xabad la iska gelinaya, laisbaryana mahayo meesha waxaa la rabaa Puntland inay
Waayeel. Waayeel, aan kaa dhex galo, waayeel, aan kaa dhex galo inaad arag arrinta. Anoo Cismaan Axmed baa loo tiri waaye, muxuu yaa loo tiray arrinta? Ku soco, ku soco, Landheere, ku soco.
Ha, marka maya, qaab waxaa la rabaa qaab siyaasi ah anagu rabnaa. Oo qaabka siyaasiga maxay tahay? War ninkii xukun raadinaya isagoo Puntlander oo dowladdan dhaliilsan ha la yimaado qaab siyaasi ah. Laakiin anoo reer hebela, anoo reer hebela, aniga reer hebel waxba ma goyso. Anigu Cumar Maxamuud baan ahay ma oran kara. Anaa Cumar halkan ka shaqayn mayso, ha la ii yimaad ciddii Gaalkacyo igu imaan karta. Inta la igu yimaado fatax bad la iga gelinhayaa.
Horta waxaan kuu sheegaa, horta waa yeelow, waa yeelow, waa hadashay, waa hadashay.
Ku soco boqor, ku soco.
May, horta waa yeelow, waa hadashay, si qurux badan baa u hadashay. Anigana hadalkayga, fikirkayga waa dhiibanayaa. Horta hubkaani
Maya, daa
horta muudgal.
Ku xiraya xisaab soo 5 daqiiqa ku xiraya ninka u dhamaatay.
Waayeel hal dhamaysto, waayeel hadalkiisa ha dhamaysto.
Marka ama muhiimadda annaga waxay tahay, annagu qabiil ma rabno.
Waa dood furan.
Waayeel hadalkiisa ha dhamaysto, naga daay buuqa.
Ha, annaga maya, qabiil ma rabno, gaaja nama hayso. Annagu waxaan rabnaa Gaalkacyo ilaa Baargaal, meel alla meeshaan aragno nabad inaan ku marno. Reerka Cali Salaamaan iyo kan Cismaan Maxamuud iyo kan Ciise Maxamuud iyo kan Ammaanle iyo kan Amarti Waaq iyo kan Kaska Qabe oo aan u tagno gurigayagii inuu yahay, oo aan salliga meesha dhiganno, oo aan ku tukanno, oo aan shaah ka cabno, oo gabdhaha salaadno, oo carruurta salaadno, oo odayaasha iswaraysanno, oo nabad Ilaahay carrada aan ku marno. Dadka Ilaahay baa irsaaqa. Laakiin waxaan yaanyuuraha ah oo yaanyuuda ku haya, anaa reer hebel, anaa reer hebel, ninkii aaminsan in reer hebel lagu uu ku nabadgelahayo, maamulka Puntland haddaa ka hor timaad lagu nabadgelin mahayo. Ama Maxamuud Saleebaan baa haysta dheh, ama Saleebaan Maxamed baa haysta dheh, ama Majeerteen baa khaas u leh dheh, luuqadda rabta adigu isticmaal. Waxaas wax shaqaynahaya maaha, la isuma dhuunto midaan. Ninkii raba in uu maaragtay Puntland maamulka meesha ka jira uu iska wareejiyo oo dalkan iyo dadkan le, aniguna xaq baan u leeyahay, Puntlander baan ahay, systemkaanaan bedelahayaa, wadadeed ha la yimaado, isagoon qabiil ahayn ha la yimaado, isagoo cid walba oo reer Puntland wata ha la yimaado. Dowladda hadday kaga adkaadaan hana xukumeen, annagu raalli baan ku dhaha, shacab baan nahaya. Laakiin mid Daacish daba taagan, mid qabiil ku gabanayo, tuug tuug dhalay oo qaaticul dariiq ah oo dadka wuxuu u sheegi karaa aysan jirin, ee raba jifidiisa inuu ku gabado le, anigu Cumar Xamuud baan ahay, anigu Cismaan Maxamuud baan ahay, ciidanka Ciise Maxamuud yo yo. Warka shurunshuurka dhan waa la isla soo dhaafay, gacan biraana lagu qabanahayaa. Seeftuna galka waa ka baxsatay, nimona ha isu dhigina, nin walba gurigaaga nabad ku joog. Aad baan idin salaamaya, waana mahadsantihiin.
Xisaab soo xisaab soo ka horeeya.
Aad baa u mahadsan tahay qolka inoo sheergaray.
Waa maasan tahay, fikirkaaga, ra'yigaaga waa dhegaystay.
Fikir wanaagsan baa laga hadlayaa, Puntland dirnimaa laga hadlayaa, hor socod baa laga hadlayaa, dib in loo noqdo lama rabo. Aad iyo aad yaa u dhibaa.
Ha, may, anaa qaadanaya horta horta hubkaan ikaadi anaa 2 daqiiqaysiiya aniga waxaa weye waqti badan ma rabo.
Anigii
3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo.
3 daqiiqa, 3 daqiiqaysiiya, 3 daqiiqa kusoo koobayaa. Horta niyahow, Puntland furimo badan baa ku furan. Furin waxaa ku furan Mudug baa ku furan, waa dareemi karaa. Nimankaasi waa waxa weye waa u cudur daarayaa. Nimankaasi waxa weye waxay dhaheen anagu furin baa fadhiya anaga, laakiin waxaan furin oo waxaan fadhiyaa Daacish baan fadhiyaa adeer. Furin waxaan fadhiyaa nimanka aan la dagaalamayo waa niman cadcad oo dalkayga duulaan ku soo qaaday, oo waxa weeye dowladdii meeshaa loo igmaday oo amnigeeda iyo securitydeeda ilaalin lahayd anigu ma hayo, ma garatay? Anigu waxaan arkaa dowladdii aan waxa weye 28-da sano aan amnigii gacanta waxa weye uga tegey ee ka jiifatay, oo habacsanaantaasi dowladdii oo aan ugu talagalay inay ilaaliso xaduudaha Puntland, maantu xaaladeedu ma wanaagsana. Puntland waxay noqotay Puntland oo marba leeyahay anigu Laascaanood baa iska dhiibayaa, anigu waxaa weeye madaxweyne Firdhiya baa ii ah. Anigu waxaan arkaa Puntland idinkaa kala furaysin. Mayahow, munaafaqad anigu ma aqaan, nin hadalkiisa cad yahay baan ahay, munaafaqad ma aqaan. Siday nimankan hubkan walaalaheen Cumar Maxamuud ay hubka iyo taangiyada ugu difaacaan guryahooda, ay nabad ku jifaan, anigana hubkayga waxaan u haystaa lacag uga baxsaday inaan ku difaaco gabdhahayga, sharafkayga, cirdigayga. Qofkii igu soo duulo.
Aan iska celiyo nimankaa Daacishtana aan ku laayo. Hubkaan waxaan u haystaa inaan sharafka iyo cirdiga aan ku ilaashto dhulkayga, dhulkayga Puntland inaan ku difaacdo. Marka nin baa waxaad leedahay hubkaaga igu soo wareeji, berina furinta iga baxaya, haddaaba furinta iga baxday, see kuu aaminayaa niyo? Adeerow gacli, haddaad run sheegaysid, waxa weye Mudug ka soo bilow, shaqaa ku taallo, ha ku mashquulin bari. Mudug bay holkaaga taallaa. Markaad Mudug soo, anigu hadalka waxa weeye waa ku caddaynayaa, markaad Mudug soo kala qaqabatid oo waxa weye hubka dhigis ku samaysid, aniguna waxa weeye
Adigu afkee luuqadee ku hadlaysaa?
Adu qaab waxaa hadlaysaa, adu qaab waxaa hadlaysaa.
Ma ii kaadi.
Maya, aniga lama dowladeeyo. Dowladda Soomaaliya burburtay.
Si bahdir ba Maya, si bahdir bu si bahdir bu
Ninkan waa
Maya, aniga xaqiiqdan kaala hadlaya, anigu cid Puntland iga jecel male. Anigu fiirday wiilashaydii baa ku dhaawacmay.
War aniga dhegeysta, hoy Hoy.
Waraa dhegaysta, ninkaanaa ka qornay, annagaa kuu naqan waddanku jooga xataa anaa qare afartii daaya.
Nagada nagada adiga nagada Abbaay.
Ana haddaa kuu soo diraya booskooga, adreskeyga kuu soo diraya. Aniga ninka badan ma yihi.
Ninka Annagaa ninka taageeraha Daacish waa xaabsada, annaga libaax
Laa ilaaha, war waxaasaa ku nacay Puntland, waxaasaa u nacay Puntland, waxaasaa u nacay dadkii waxay way shaabadaynayaan. Aniga waa aniga afkaaga Daacish kuma noqonayo.
Fiiri waryaa hooy.
Miss Puntland ma kuu sheegaa?
Inaa aniga xaabsada ii xaabsadow.
Aniga ma maqlaysa. Waryaa, aniga ma maqlaysa.
War wax aniga gabdhaha uma jawaabo, aniga dhaqan iyo sharaf baan leeyahay.
Waraa dhegayso, gabdha Ingiriis baa jirta, fiiri.
Aniga gabdhaheena uma jawaabo.
Walaal England baa
Aniga ma maqlaysaan?
Uma jawaabo, ragga la sheekaystaa.
Aniga ma maqlaysaan? Aniga ma maqlaysaan?
War anigu waa idin sii salaama, anigu gabdhaha aniga lama goosgoosto.
Aniga u kaadi, aniga hayga
Ma aniga gabdha lama gabdha Puntland anigu lama hadlaba.
Nin dhegaysada naga dhaxal.
Gabdhaha waxa weeye waa sharafkeennii, waa cirdigeennii. Aniga gabdhaha Waxay aniga gabdhaha lama hadlo.
Anaa la hadlayo, anigu ii kaadi, anigu ii kaadi aniga.
Nin ninka ha u jawaabine, ka dhegaysta codkiisana duubta daasee daaya ha hadle calooshiisa waxa ku jira ha hadle.
Codkayga duuba, Adreskayga kuu soo diray. UK baan kula joogaaye, South West London baan joogaa, Brixton baan joogaa.
Waan ku naqaan, ku soco.
Aniga Brixton ikaadi, Brixton baan joogaa.
War ku soco, ku soco.
Adreskayga hadda luuqa kuu soo dhigayaa. Yaa adiga u sheekaynaysa? Yaa adiga Hadda Ad Brixton baa jooga, adreskayga haddaa ku siinayaa, igu imow.
Hadda ku soco, noocaaga waa la raadinayay.
Kam maxay tahay dadkan dadka la bajinayo? Ani maanaa iga cabsi war dowlad waxaan joogaa, ammaan baan joogaa. Adigaa waxaan ku raacanayaa daalac inaad Daacish igu sheegtay, caddayn keen.
Yara muud gelida ninkaan buuqiisa In aan muud baa la gelinayaa aniga.
Lacnatullah caleyk.
Aniga kuma dhahay proof baan kugu haya. I have a proof for you.
Dee in adeero gacaliya Bashiiro, gurubka lagama hadli kara muudka muud geli.
Hadda booliis Aniga ima cabsi gelin kartid. Anigu nin xaqa u hadla baan ahay.
In adeero maanta dhan buu hadlaya, ninka muud geli.
Haddaad u baahan tahay adreskayga ku siinaya.
Istijiya, istijiya, ilmaha reer ilaahay.
Dad ay saaran dadka muudka saar, muudka saar dadka qolka qolka
In adeero maanta dhan buu hadlaya in adeero Bashiiro, in adeero macaan
Ha dhamaysto Cabdisalaam, ninku ha dhamaysto dee hadalka.
Warbo war qofka waxaasaa ku nacay Puntland, waxaasaa dad baxay kule hebel waa aqaanaa hebel waa Daacish.
5 daqiiqo ku xirreeye. Hadal, hadal iyo hadal, hadal.
Waryaa, aniga nin waxaan ahay Puntlandnimada ay ku weyn tahay. Bashkow, qolkaaga waa kasoo jabhadaynay, waa arkaysay maalmihii waxa weeye heesihii aan u shidaynay Puntland, raggeena aan taageeraynay. Maanta raggii aan taageeraynay, dadkii aan
Dib baa iska bedeshay bow.
Yaa.
Dib baa iska bedeshay, waa fogaat.
Maya, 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 anigu weli waxaan taaganahay Puntlandnimadu waa muqadas. Ninkaa 2 sana u hartay waa soo tartamaya. Anigu waxaaba aaminsanahay Dani inuu ila shaqaynayo, waayo nimanka hadduu BSF ka soo adkaaday, waa nimankii shalay waxa weeye xabadaha ku ridayey Puntland. Waaba soo dhaweynaya ninka.
Maxamed Mujaahid yimi.
Ani waaba soo dhaweynayaa ninkii shalay waxa weeye oo mare looga waayey oo hay-addii anigu day BMBF anaa wareejiyey, Sarison anaa keenay. Aadeer, anigu cid anigu Puntland, Puntland la sheegaya anaa iskale.
Adeero Bashiiro, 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 Bashiirow, Bashiirow, in adeer waqtigaa waa qaatay, naga aamus.
Anuu ila shaqaynayaaba. War waqti baa isaaray, maa iga xishootay Mahmuud Gashid dadka qolka ixtiraam.
In adeer may kaa xishoomaya, naga aamus. Waa hadashay, naga aamus.
War naga aamusniyo Waxaas caadifadaysa, war caadifad baa u hadlaysaa. Anigu Puntland anaa iskale.
Cadifad maaha Wallahi waa hadli maa inaad naga dartay.
War aniga Puntland iskale, anigu waaba soo dhaweynaya. Anigu waxaaba aaminsanahay Dani waaba ninka nala shaqaynaya, si dadban buu noola shaqaynaya, waayo kursiga markaa qabsado.
Bashka waa muud waa galay, waa waqti u qabo laakiin.
War muud galniyo, wax waqtiga igu soo celi, ninkaas waa iga dhexgalaya mar walbo. War Puntland Dani waa ila shaqaynayaa. Waxa weeye hadduu nimankaa BSF bajiqiyey, waa soo dhaweynaya. Kursigaasi markaan koro si buuq lahayn nabad baan ku qabsanaya. Adeer, daasid waa ku salaamaya.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ukaadsa, ukaadsa, waa mahadsan yahay ninkaasu. Niyow, dadku waa waxna waa hadleen, waxna weli may hadlin. Mrs Puntland soo dhawow, Samsam soo dhawow, qofta leedahay Yaasmiin soo dhawow, Kooragel soo dhawow, Korneylka soo dhawow, Cabdiraxmaan soo dhawow. Ciddii aan hadlin baan hadalka siinayna, hadalka wareejinayna. Boqor, boqor.
Boqor, haye, haye, boqor, xaasha Allah, xaasha Allah, haye.
Okay, Cabdiraxmaan ba, Cabdiraxmaan maadan ku siiya. Cabdiraxmaan sii daabal waayahay.
Aye, sii marka waay.
Ciidankina waa rabaa inaad soo celiso, ciidanka inaad soo celisona waa rabaa, dowladda u soo dhiibtay.
Aye, mudgal. Horta ninka la yidhaahdo Dabeyl baa hoos ka arkaya, Dabeyl baa soo qabatay wiilka landheeraha. Okaadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha buuq iyo barabaleem iyo bidhabidhaa horta midna looma baahna. Balag ku cayaadha ilaahay. Horta bashko, adiga maxaa booska ku fariisiinaya? Kuri laalaa lagaa rabaa, kuri laalo. Maxaa boos ka qabanaysaa? Kuri laalo maa timaado. Maxaa saa u jeeda? Kuri laalo lagaa baahan yahay. Halkaasaa ragga fadhiyaa. Ragga halkaas la jamhadeynayaa.
Halkaasaa lagaa sugayaa. Intaas adiga kaaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee meesha waxaa laga hadlayaa masiirka Puntland iyo meesha wax marayaan iyo xaaladu meeshay marayaan iyo wararkii u dambeeyey oo maanta ka taagan deegaanka Kodmo ee gobolka Karkaar, iyo xaaladu halkay marayaan iyo sida wax ku dambeyn doonaan iyo sida la rajaynayo. Intaas aanu ka warramaya cadiifada iyo qabyaalada iyo qabiil iyo Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, waxaana ka daayay. Markaa kasoo gudbayntaa, haddeer xasaanaddu waxay saaran tahay xaggee ku dambeysay hubka dhigistii qabiilada Puntland? Waxay ku dambeysay horta nimanka BSF waa tii hubka laga qabtay, nimanka waa tii la muquuniyey. Intaa markaa kasoo gudbay, nimanka Ciise Maxamuud oo Jimcaale oo meesha la yidhaahdo jooga Garow, haddeer hore Geelle ka joogana, waxaan maqlaya odayaasha waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi xataa odayga Jimcaale meesha waa laga saarayaa, waxaa la geynayaa misi ciidani u shaqeeya oo hadduu dhaho "Waryaa, xaggu qabladii maa xagga qabladii u tuko", hadduu dhaho mid xagga u tukanaya waa la keenaya baa la yidhi. Odayaasha hortaasaan maqlay, iyaga intaasaa uga soo gudbiyaa. Annagaa soo hadhay oo nimanka iyaga Cali Saleebaan oo ini Mashruuc iyo xoogaa iyo Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo waxa iyaga iswati Saleebaanadii kale. Annagu horta dowladda waa khiyaamayna habeen dood waxaan.